Dab xooggan ayaa ka dhashay kadib markii ay shirkadda Omar Group ay xashiish ku daadisay meel ilaa 500 oo tallaabo u jirta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo welibana shirkadaha ku xeeran haamaha shidaalka ee Berbera aagooda ee loo yaqaano Unigas Samgas. Waxaana arrintaasi sida fiinta uga qayliyey maamulka gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo welibana barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Raxiim, maanta waxaan u soo gurmadnay dab ka qarxay bakhaaradan Oomaar oo la gubay oo xashiisha, xashiishkaasoo qiiq aad u fara badan lahaa oo cirkays ku shareeray. Cabsi fara badan oo ku jirta magaalada awgeed ayaa dadku u soo wada yaaceen, maamulkii gobolka, degmada, dekedda, dhammaantood, taasoo wadnaha farta lagu haya. Sababtuna waxa weeye gaastan ku wareegsan. Dadku waxay u qaateen inay gaastu gubatay, dabeedna dadku waxay isku dayeen inay lafahooda u baktiyaan balse ay isu badbaadiyaan dhan haamihii dekeddii, degmadii. Markaa waxay u baahan tahay runtii in Ilaahay mahad weya, maadaama aanay gaas guban, in feejigno dheeraada laga sameeyo, master plana loo sameeyo.
Maanta nasiib baynu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabkaa dhacay innaga oo maxay ahayd qarannimadeena u dabaaldegayna, xaflado kale ku jira, dabkaa dhacay aynaan filayn inagaga naxsaday dhammaanteen haddaynu reer Berbera nahay. 200 mitir, 300 mitir dekadii u jira iyo haamihii shidaalka, naxdo weyn bay nagu tahay, waanu naga naxsadeen. Laakiin digniin baanu siinaynaa ganacsatada weliba waaweyn ee waxa weeyaan ku gadaaman maxay ahayd agagaarka dekadda iyo haamaha shidaalka ee waaweyn in ay nidaamka raacaan.
Iyo dadweynaha gobolka Saaxil deggan, ciddii xashiish meel ku ururisa inaanay iskeed u gubi karin, waayo fidmo dab baa ka dhalan karta. Sidaa darteed waa inay la soo hadlaan dawladda hoose oo ay yaahdaan hana laga qaado xashiish baa halkaa yaalliin. Kanna waannu xidhaynaa, sharcigana waannu horgeynaynaa. Sabab la'aantaa uu ku gubay dabka, iyadoo amar hore loo siiyo layi dab ma gubi kartaan, dawladda hoose idinka qaadaysa, dawladda hoose amarkaa hore ay u siisay ay.
Maanta laga bilaabana waxaan uga digayaa ganacsatada wixii waxaasoo kala sameeya in tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadayno, waayo meeshan waxaa ku dhow haamihii shidaalkaa ku dhow, gaastii baa ku dhow. Ma ahin meel dhayal dab loogu shubi karo, iyadoo 24-ka saacadood inay diyaar yihiin qoladii dowladda hoose ooy mar walba heegan inay yihiin inay qashinka inaga qaadaan. Haddana inaad qashin magaalada dhexdeeda ku gubtaan wax in laga asbaqaya maahan, wax in laga ma ahin wax in laga yeeli doono arrintaasi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.